Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa muddo 15 beri ah oo ka hadhay xilhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo meesha xaalku uu haatan marayo ayaynu eegi doonaa. Ma la galay doorashadii? Xaggey doorashadii ku dambeysay la hadal hayay? Haddii la gaadho 8-da February, maxaa macquula oo laga yaabaa in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Ma dagaal ayaa laga yaabaa inuu dib usoo laabto, mise waxaa suuragal ah in heshiis la gaadho 15-kaa beri ee ka hadhay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Hay-adihii kala duwanaa, gaar ahaana hay-addii baarlamaanka, waxaan la soconnaa in iyadu ay xilhaynteedii dhammaatay, islamarkaasina ilaa iyo hadda aysan jirin sharciyad ay kusii matalaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ku hor joogaan. Balse waxaa dad badani ay ka dhur sugayaan xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinta ay gaadho oo 8-da bisha soo socota ee February. Maanta taariikhdu waa 21-ka bisha Janawari ee sanada 2021. Bisha soo socota ee February 8-deedana waxaa ku eg guud ahaanba xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaasi ayaynu ku taagtaagsan doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda iyo guud ahaanba marxaladaha ee ku gadaaman arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo ismarin waagan maalinba maalinta ka dambeysa usii durkaya maalintii xilhaynta madaxweynuhu ay ku ekayd. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa Jaamac. Kadib maanta waa saan sheegnay, taariikhdu waa 21-ka bisha koowaad ee sanada 2021. Bisha labaad 8-deeda waxaa ku eg maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya. 4-tii sano ee loogu talagalay madaxweyne Farmaajo inuu xilkan joogo ayaa maalintaas ku eg. Bal haddii la gaadho 8-da February, horta meeqa ka hadhay? Ma saxsanaya mise soo
Waa 17 beri meelaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamullaahi calaykum. Intaa kadib, Nuurow, dee horta 18 beri ama 17 beri adugu yaan u malaynayaa inay ka harsan yihiin markii la isu gegeeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo marka marxaladda hadda iyo maaragtay walaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaa weeyaan dee waa gooni, laakiin waxaa jira xogo isa soo taraya hadda oo soo baxaya oo ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu, maxaan ku idhahdaa, hadda dhinac u batay.
Dhinaco batay.
Inuu dhinac u batay oo, maxaan ku idhahdaa, uu samray, yacni quus inuu hadda taagan yahay. Waxaan xog ku hayaa oo maaragtay weliba xog loo qaateen oo ila diblomaasiyadeed aan ka helay ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iyo beesha caalamku ay wada hadleen, inuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, wax walba idinku, maxaan ku idhahdaa, qabta oo aniga iyo nimankan maaragtay maamul goboleedyada iyo doorashada say ku dhici lahayd iyo musharaxiinta hawshii la wareega, idinku waxaad qaban kartaan qabta, anuguna dadkaasaan kabanaas ka ahay oo, maxaan ku dhahaa, aan doonayaa inaan maaragtay qayb ka noqdo. Marka xogahaasi waa xogo aan ila diblomaasiyeed ka helayno oo runtii weliba aad maaragtay loogu kalsoonaan karo. Haa, marka in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu muddada dheer soo diidanaa iyo rafashadii iyo kadeedkii iyo, maxaan ku idhaahdaa, wareerkii iyo qaskii uu ummadda Soomaaliyeed geliyey, markuu arkay xaqiiqdii in maaragtayto weli dee horta is adkayn iyo kama dhammaanin oo weli maaragtayto madaxa ciidda wuu ka ceshanayaa, laakiin waxaa xogta aan haya ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu totally-ba Qaramada Midoobey, beesha caalamka adu waxa la yidhaahdo, inuu yidhi hawsha idinku la wareega, ma shir qabta, shirka aniguna waan kasoo qaybgelayaa, maamuladuna ha isugu yimaadaan musharaxiinta iyo wixii. Markii kolka hore maamulada iyo dowladda federaalka aad dhexdhexaadisaan oo aad maaragtay go-aan aan isla qaadano, kadibna ha yimaadaan, maxaan ku idhahdaa, musharaxiintu, sidaa doorashadii haku maaragtay ha ku dhacdo. Oo waxaad moodaa dee xaqiiqdii iyo dhabtii in la wajahay. Wixii hore oo dhanna, maxaan ku idhahdaa, gacmo daalis jiidan ku jiiday iyo maaragtay wax noocaasa ay ahayd iyo kudayis maaragtay fool xun oo uu ku doonayay bal yar maaragtay inuu isku dayo inuu dadka maaragtay uga faa'iidaysto nidaamka dawliga ah iyo awoodda oo si khaldan uu isticmaalayay. Calaa ayati xaal, hadda waxaa muuqataa marka la fiiriyo xogaha isa soo taraya iyo xaaladaha guud ee ku gadaaman ee Muqdisho ka muuqda in maaragtay ay khasab noqotay in Farmaajo gacmaha taago isdhiibo.
Aad baad umahadsan tahay. Yuu isu dhiibay?
Beesha caalamka mise?
Nimankan beesha caalamka la yidhaahdo ayaan xogtaas maaragtay to runtii Haa, ayaan helaynaa oo ah.
Inuu isu dhiibay. Waayo waxaa tidhi weli madaxu ciidda ka ceshanayaa, dhinac kale waxaa tidhi waa isdhiibayaa. Aan ku horeeya marka laleeyahay madaxu ciidda ka ceshanayaa weli ama kelmaddaas markaad isticmaalayso, madaxweyne Farmaajo haddii uu madaxa ciidda ka ceshanaya, dhinaca kalena ay quus u muuqato, maxaa diidaya inta uu beesha caalamka wixii ku wareejin lahaa, beesha caalamka iyadu maaragtay la wareegi lahayd doorkii isagu uu lahaa, in isagu 15-ka beri ee u harsan uu doorkii isagu uu lahaa qaato? Ugu yaraan waa ugu yaraan in uu isugu yeedho maamul goboleedyada iyo maaragtay ciddii wax tabanaysa, sida qoladan kale maaragtay musharaxiinta, uu yidhahdo: "War taladii dhexdiinaan dhigay inta ajnabi inoo talin lahaa, idinkoo Soomaaliya taladii waatan banaankan soo dhigay, sidee inala gudboon, meeqa maaragtay bilood baynu ku qaban karnaa doorashadii, ka taliya oo ka arrimiya," inuu yidhaahdo oo kuwan Soomaalida uu talada wax ka siiyo. Maxaa diidaya hadduuba beesha caalamka uu talada ku wareejinayo?
Nura, way fiicnaan lahayd, laakiin Farmaajo cid aaminaysaan jirinba. 20 heshiis baa lala galay, 20kiiba uu ka baxay. Marka qofka markii hoggaanku uu yahay hoggaan meel loogu soo hagaagi karo oo go-aankiisa iyo qorshihiisa, maxaan ku idhahdaa, to ka run sheegi karaa, yaa maaragtay la aqbali karaa. Marka cid hadda hadduu u yeedho, yacni maxaan ku idhahdaa, to baraarka naylaha hadduu u yeedho xitaa ma asmacayaan hadda cid yeelaysa ma jiro.
Naylaha naylaha
Naylaha kuwa baraarka iduha ay dhalaan soo marka waa dadka markii loo yeedho way yimaadaan, soo mogi. Naylahaas hadduu u yeedho xitaa hadda uma tegayaan. Marka sidaa daraaddeed wuu ku khasban yahay si maaragtay ugu yaraan hadda waxaa muuqata inuu isku dayo inuu ilaashado xoogaa sumcaddiisa oo uusan maaragtay
Tan soo sumcadiis ma sahlanayso inuu beesha caalamka wuxuu ku wareejiyo.
de waa khasab. Ma beesha caalamka dee nimanka dalka xukume ee meesha u degan weeyaan. Beesha caalamku waa nimanka dalka xukume ee meeshan u degan, maxay ka qabtaan? Waa wadan wadan dul saaran weeyaan Xalane. Marka haddii uu maxaan ku idhahdaa to beesha caalamka beesha
Haya, laakiin madaxweynihii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, midna Xalano meesha waa deganaa, cidnana kuma cidna kuma wareejinin, laakiin talada.
mad walba way tegay, mid waliba maya, mid walba de kuwaas waxaa kolkii hore iyay dariiq wanaagsan mareen.
Haye,
Fiiri, kuwaasi markii hore dariiq wanaagsan mareen oo maxaan ku idhahdaa wixii wax Soomaaliya ay leedahay ay ka dhigeen.
ka dhigeen.
Farmaajo waxaan wax uu isagu leeyahay inay noqdaan buu isku dayey. Tii markay socon weydayna cid aaminaysaana ayna jirin, Xamarna ay isu wada hubguratay oo nin waliba maxaan ku idhahdaa wixiisii uu diyaarsaday. Garowe inta looga yeedhay uu diiday inuu tago, maxaan ku idhahdaa Kismaayona uuna tegi karin. Dee maxaan ku idhahdaa qayb ka mid a degmada Wardhiigley dowlad ka talisaahi waxaa weye dowlad ma noqonayso. Xaafado ka mid a degmada Wardhiigley iyo maxaan ku idhahdaa iyo xukunkiisu waa inta ku hareeraysan Villa Soomaaliya.
Waay,
Marka intaa yartaa haddii uu dhaho waan kusii jirina, dee loo ogolaan mahayo inuu kusii jiro oo in loogu soo galo yuu ka yaabi oo maxaan ku idhahdaa to xaaladdu hadday sii adkaato dee wax walba way suuroobayaan.
ma isleedahay marka 15-ka beri ee hadda u harsan ama 16-ka beri ama 18-ka beri ba iska dheh, dhowr iyo tobanka beri ee u harsan, Farmaajo muxuu qaban karaa, muxuuse qaban doonaa isleedahay?
Yaa anigu sida haahe anigu sida aan xogta ma isaga waxqabad loogama baahno, waxba loogama baahna isaga. Isaga wixii looga baahnaa markii uu shaqaynayey, sumcaddiisu ay shaqaynaysay, maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisu ay shaqaynayeen, isagaa ku ciyaaray. Isagaa wax kale iyo maaragtay meelaan loo joogin iyo Afawarqi iyo Itoobiya naf mooday kuwii iyo wixii oo dhan. Marka way soo xidhmeen. Markay wixii oo dhan soo xidhmeen, yacni xilli maxaan ku dhaha xeedho iyo fandhaal kala dhaceen baa qoraxo kusoo baxday. Xogta aan marka hayaa waxay tahay in qoladan beesha caalamku ay qalqaalinayaan shir ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyadu. Shirkaas marka laysugu yimaado ee shirkaasi looga wada hadlo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu, Qaramada Midoobay, kuwan nimankan adigu beesha caalamka hoosta garaynaysa.
Yaa hoostigaranaya shirka?
Waa tii maalin dhaweyta ay wada hadlayeen Axmed Madoobe iyo qoladan kale, Siciid Deni iyo iyaguna way wada hadleen, iyaga iyo Farmaajona way wada hadleen. In marka la qabto shir, shirka markii laysugu yimaado, shirkan lagu dul shaqeeyo wixii 17-kii maxaan ku idhahdaa Sebtembar lagu gaadhay meesha la yidhaahdo Muqdisho inay ahayd baan filayaa. Maxaan ku idhahdaa in lagu dul shaqeeyo oo la yidhaahdo halkaas ha laga sii maaragtay dhaqaajiyo hawsha, kadibna lagu soo biiriyo iyada oo 17-ka Sebtembar go'aamadii laisla gaadhay la hirgelinayo, ay soo galaan marka nimanka la yidhaahdo midowda musharaxiinta ama dhammaanba siyaasiyiinta iyo cid kasta oo danaynaysa, in halkaas ay ka soo baxda marka qaab waafi ah oo doorashadu ay ku qabsoomi karto, Farmaajona xilliga loo kordhiyo oo la yidhaahdo sii joog meesha adoon waxna saxiixaynin, maxaan ku idhahdaa to wax aad dadka kaga duwan tahayna aysan jirin, inuu meesha kusii joogo. Qaabka noocaasa in maaragtay la hadda la abaabulayo oo qoladan beesha caalamka la yidhaahdo ay hawsheeda ku guda jiraan, taasaan hadda anigu ogahay. Goor ay noqon doontana maxaan ku idhahdaa dee weli lama ogo, laguma dhawaaqin, laakiin maxaan ku idhahdaa shirarkan gooni goonida ah ee beesha caalamka ama qoladan safiirada Dalalka Midowda Yurub iyo maxaan ku dhahay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay wadaan iyo kan Qaramada Midoobay meesha u jooga ayaa waxaa kasoo bixi doona kolley xilliga. Marka gooni gooni bay ula kulmayaan. Lafta Gareen way la soo kulmeen, Axmed Madoobe way la kulmeen, Deni way la kulmeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way la kulmeen, Qoorqoor iyo dee kolley maxaan ku idhahdaa kuwa lamidka ahna way la kulmi, malahayga Guudla waa soo raacayaan u malaynayaa. Marka waxaa la isugu imaanay meel dhexe, yaa la isugu imaanay shir dambe iyo tala Soomaaliyeed oo dambe oo lagu aaminayo Farmaajo ama maaragtay wax laga weydiinayaana ma jirto. Taasi waa conform weeyaan. Farmaajo waxa weeyaan meeshiisaasuu joogayaa inta laga helayo madaxweyne bedelaya. Dee waxaa u ogolaanaya maxaan ku dhahay nidaamkaa u ogolaanaya Inuu sii joogo nidaamkaa u ogolaanaya.
inuu sii joogo.
Sida hadda baarlamaanka ay ku joogaan ba dhacdas bay ku joogaan, soo maha? Qodob
Way 8-da February haddii la gaadho, ma sharci
wax dhacaya, wax dhibahoo dhacayaahi ma jiraan, mana rajaynayno in la abaabulo balaayo. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabada, Muqdisho nabada, dalka oo nabada, in isbedelku si nabada uu ku yimaado. Waxa loo doodayo ee loo qaylinayo waa intaa dal nabada, nidaam
xogaha aan helayno.
In maaragtay nidaamku isku bedelo yaa muhiim ah. Dadka wax abaabulayana waxaan leenahay waxa loo abaabulaya ama wax maaragtay waxa aan haysano iyo waxa inaga maqan hala isu miisaamo.
Xogaha qaar baa sheegaya in midowda musharaxiinta, gaar ahaana ragga waaweyn ee horey madaxda usoo noqday, qeybo ka mid ah ciidamo aada maaragtay u hubaysan aruursadeen. Xogo weliba hoose waxay tilmaamayaan in ay u diyaarsan tahay maalintaas haddii inta ka horeysa madaxweyne Farmaajo in laga fahmi waayo sidan hadda maanta uu yahay, February 8-deeda la isla gaadho, in ay baaruud ridayaan.
Tee rashka?
Maya, tii nooleyd.
Hay.
Bal ka waran arrintaas, macquul ma kula tahay?
Horta ciidamadaas way jiraan, waa conform. Ciidamo weliba aada u xoog badan oo maxaan ku laba goorna ka xoog badan kuwa dowladda yaa magaalada Xamar gudaheeda iyo banaankeedaba jooga. Gubadley baan jeclahay inay joogaan iyo maxaan ku maxaan ku Kaawagoday iyo Kaaraan iyo areadaasay joogaan, ilaa iyo maxaan ku dhahay xeradii Marinaayo iyagaa degan.
Ma tii Muuse Suudi?
Haa.
Hay.
Waxaa degan ciidamada, waa ciidamadii caadiga ahaa baa iska jooga Soomaaliya. Muuse Suudi waxay dooniba ha noqoto, looma baahna dagaal. Horta waan ognahay ciidankaas waxaa iskale Shariif Sheekh Axmed baa iskale, nin Sanay Cabdulle la yidhaahdaana hogaamiya. Wax qarsoon ma nimankii waxaa weeye maryaha kala hadhay, maxaan ku dhahay qolada ciidankii Farmaajo meesha geeyey muxuu ahaa?
Haramacadki.
Maya, kuwa kale, kuwan NISA moogta Farmaajo dadkii ciidankiiba ku diray moogtahay, oo hadda aan la aaminayninba ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ay lahayd. Iyo hadda waxaa loo wada arkaya moogtahay wax kale. Waxay dooniba ha noqoto, ciidankaasi waa ciidan jira, waa ciidan loog yahay, waa ciidankii dhoolatuska sameeyey, anaa soo geliyey oo maxaan ku idhahdaa to baahiyey oo maxaan ku idhahdaa iyaga oo sidooda u gaardinayo oo maxaan ku idhahdaa cabdibilayaashoodii iyo waxooda wata. Annaga waxaa ma dhiirigelinayno, annaga dagaal ma dhiirigelinayno, annaga rabsho ma dhiirigelinayno, annaga xasilooni darro marna ma dhiirigelinayno. Waxaan leenahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka soo hogaamiyey, haddana xaq u leh mar labaad inuu hogaamiyo, waana lagu taageeraya, gacanna waa lagu siinayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa jecel wanaagiisa iyo waxqabadkiisa iyo wixii horey loogaga bartay. Shariif Sheekh Axmed sumcad wuxuu leeyahay aysan lahayn hogaamiyeyaasha kale. Wuxuu ahaa hogaamiyihii, ma garanaysa, ay maxaakiimtii islaamiga ahayd, ninkii isagoo macawiis qabo halkaa labada bawda ay u joogtay qashinka, maxaan ku idhahdaa to jidka wadnaha oo buura noqday xaaqayay buu ahaa. Waa shaksi lagu aamini kara talada dalka Soomaaliyeed, cid maanta ka mudanna aysan jirin. Sidaa daraaddeed looma baahna inuu u maro dariiq khaldan. Dhiig wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa waxaa weeyaan wuu ka qaalisan yahay wax walba. Sidaa daraaddeed kan Farmaajo waardiyeynaya iyo kan maxaan ku idhahdaa kuwa kale waardiyeynaya, labaduba waa laba wiil oo Soomaaliya weeyaan. Midna in si khaldan loo isticmaalo waxaan soo dhaweynayna iyo waxaan aqbalayna maaha. Marka totally ba horta halaysa saaro wixii hub iyo maaragtay saanad ah iyo wixii ciidana. Cadow buu dalku leeyahay, cadowga ha lagu difaaco. Cadow buu dalku leeyahay, cadow buu dadka Soomaaliyeed leeyahay, kuwaa ha lala aado. Farmaajo waxaa lagaga saari karaa 8-da February inta lasoo kaco ayar madaxtooyaha la hor fadhiistaba. Maxaaba dhibaho jiraba? Ilaahba dhib ma abuurin.
Hadduu kaarihii soo kiciyaan.
Ma soo kicin karo kaaraha isagaa leh, kaaraha wiilasha Soomaaliyeed ee wadaahi waxa weeyaan Farmaajo.
Laakiin kuwaasi weli Farmaajo ka amar qaataan.
Ma 8-da February haddii la gaaro cida ka amar qaadanayan male.
Way ka amar qaadanayaan, weli Farmaajo ka sii amar qaadanaya.
Haddii xaaladdu Wax laisla ogol yahay, fiir, dalka waa la wada leeyahay.
Jaamac.
Ha, dalka waa la wada Horta aan dhamaysto.
Jaamac. Ii
Dalka horta waa la wada leeyahay.
Haye.
Nin gaar u sheegan kara taladiisa ma jiro. Mandate baa laysa siiyaa.
Mandate-kaasi markuu kaa dhammaado, haddaad isku daydo, maxaan ku idhahdaa, indha cadays, dee adigana waa la isku kaa indha cadayn markaa dhiig ugu daadan.
Ciidankaad shalay sheegaysay adiga Jaamaca ee aad lahayd garabka iyo dhabarkay ku wataan sawirka Farmaajo.
Cid aamini karta ma leh.
Yaa aamini? Adma aamini?
Maya, de lama aamini karo, laakiin waxaan rabnaa ha
Madaxtooyada intaad hor fadhiisato, madaxtooyada intaad hor fadhiisato, kaaraha igu soo kicinina ma odhan kuwaas.
Markii runta la arko, fiiri, waxna waa khayaali iyo beenbeen, waxna waa khayaali iyo beenbeen. Nimankan maxaa dhabara ku wata dhabarka Farmaajo meelaha ku taageera, laakiin waxaa weeye taladii dalka
Iyagaa ciidan ciidankii madaxtooyada ee jamhuuriyaddu ay lahayd waa laga qaaday madaxtooyada, soo moogtaas?
ciidanka waa la khalday dee waa
Ciidan Farmaajo gaar uga amar qaatay madaxtooyada ilaaliyaan.
haye, haddee fiiri, waa runta, waan ku ogaa ciidankan waa la khaldayaa. Waxan waa wiilal Soomaaliyeed weeyaan. Inay Farmaajo taageeraanna dembi ma aha, inay sawirkiisa xidhaan baa laakiin gaf ah sharciga iyo nidaamka ama dastuurka yay gaf ku tahay, haa, oo lama aamini karo oo askarigu waa askari Soomaaliyeed ee askari qof leeyahay ma aha.
Hay. Hay. Yay gef ku tahay.
Taasi waa meel ka dhac, waa abuse lagu sameeyey ciidamadii amniga iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed weeyaan.
Iyo sharaftooda.
Haa, soomada garan. Askarigani marka waa askari si khaldan loo isticmaalay, isagu wax dembi male. Qofkani waa laa yaktub walaa yaqra' weeyaan, isaga oo isteelihii qaranka, haa, isagoo isteelihii qaranka Soomaaliyeed xidhan oo maxaan ku idhahdaa, isteelahani waxa weeyaan waa haybadii qaranka Soomaaliyeed buu muujinayaa, haa, yuu muujinayaa, soomada garan.
Macnaha waxna ma qoro waxna ma aqriyo. Rankii.
Marka isteelihii qaranka Soomaaliyeed isagoo xidhan inuu haddana shakhsi dhabarkiisa ku sii xidho oo weliba midna saa yidhaahdo, nin weyn oo maxaan jira weliba 50 jira, maxaan ku idhahdaa, waa qayb, maxaan ku idhahdaa, meel ka dhac ku ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weeyaan. Nin walbana hadhow waxay noqonaysaa dariiq xun oo la falay bay noqonaysaa, oo in ciidamada iyo ay kala madax bannaan yihiin, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddu yacni yay halis ku noqonaysaa.
Siyaasaddu oo kale.
Hadhow kii yimaadaba maxaa koox xaafadiisa intuu soo kaxaysto yuu dhihi sawiradeeda xidho inaad taageersantihiin dadka u muujiya. Taasi waa nooc aan loo baahnayn weeyaan, laakiin lama wada dhihi karo ciidamada noocaasa. Teeda kale, ciidamada haddii la khalday oo si xun loo isticmaalay, ma aha in lagu wada shaambadeeyo inay noocaa yihiin ama ay maaragtay noqonayaan kuwa mar walba Farmaajo aaminsan. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo khaladaadaha jira, gafaf badan baa jira, ku talagal ha ahaato ama maaragtay si aan ku talagal ahaynba ha u dhacaan, say dooniba ha ahaato. Farmaajo anigu waxaan qabaa Muqdisho in aan maaragtay xoog loogu adeegsanin oo ay noqoto xaaladdu mid, maxaan ku si degana, isaguna uu mar walba ku xisaabtamo meeshan in loo doortay, uusan xoog iyo indhacadays ku imaanin.
Waay, aad baad mahadsantahay. Madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald Trump isagoon weli natiijadii aqbalin doorashadii dhacday, isagoon weli aqbalin buu shalay boorsadiis ka qaata aqalkii cadda.
Ha. Balaaya hadda bilaabatay buu yidhaha.
Muxuu yidhi?
Hadda balaaya hadda bilaabatay buu markuu tegey meeshii ka meesha maxaa Florida miyaa ahayd?
Hee, ilaa hadda orleedaybi.
Koox sax kow hadday bilaabatay, waan soo noqonayaa, waan soo socdaa, soo jabhadaynaya.
Madaxweyne Farmaajo maxaa u diidaya inuu aayar maalintaas intuu hadduu rabo intuu warqad yareeda Trump oo kala qoro oo miiska dul saaro iskaga baxo?
Horta de maya, waxaa weeye horta ma soconayso oo waddankaas waa waddan nidaam iyo dastuur ka shaqaynaya weeyaan.
Hey.
Innagana teen waa yab yab weeyaan oo waa wax laysku yabyabaya weeyaan. Marka ma helayo fursad, inkastoo dad badan ay leeyihiin waxaa laga yaabaa odag inuu soo jabhadeeyo sida Trump oo kale. Trump ba hadda isaguna soo jabhadeynayo oo raba inuu moogtahay meelaha Florida wuxuu ku aruursaday maleeshiyaad kooxa oo kuwii qabsaday dee meesha Capitol Hillka, wixii oo dhan Florida isagu tagay, halkaas rabaa inuu ka soo hogaamiyo.
Hey. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka say dooniba ha noqoto, xaqiiqdu waxay tahay in maaragtay waxyaalo fara badan oo laysku xidhxidhay iyo qorshayaal badan oo maaragtay la dejiyey dhammaantood ay halbacaad lagu lisay noqdeen noqonayaanna. Farmaajona waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed weeye, wuxuu xaq u leeyahay in wixii ka soconayana uu la yimaado, waxaan ka soconayninna haddii dalkan indhacadays cidi ku joogayso. Imise hogaamiye kooxeed baa soo martay? Imise hogaamiye kooxeed nima, imise, maxaan ku idhahdaa, urur diimeed ama jabhad qabiileed ama ganacsato yaa soo martay?
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, ugu dambeyn. Ugu dambeyntii see wax noqon doonaabaa isleedahay 8-da February marka la gaaro?
Wixii oo dhan oo soo maray. Maya, 8-da February markii laysla gaari maayo, intaan la gaarin baa heshiis laysla gaari. Anigu aragtida sida aan qabo waa 15 days, 17 days.
Waa meeqa beri? Waa meeqa beri inta ka hadhay?
Marka ha waa laga gaari karaa, waa laga gaari karaa.
Ma isleedahay marka 15 days oon weli qaban qaabadii lahayn?
Fiiri horta, maya, qabo galool geli looma baahna, soomada garan.
Laakiin weli qaban qaaba ma jirto wey. Haye.
Waxan waa talo ummadeed weeyaan.
Laakiin dad baa tirsanaya 8-da February.
Waan ogahay.
Haye.
Kuwaana waxaa leeyahay caadi iska dhiga.
Haye.
Kuwaasi waxaa weeyaan de meesha haddii indhala-aan aad dhahdo waan soconayaa, dee waxaad ka dhacaysaa, maxaan ku dhahay, takhal baad ka dhacaysaa.
He. Marka waxba ha tirsanaad leedahay.
Haa, Farmaajo isku dayay inuu Shariif, isagu waa tirsanaya Shariif Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadane.
Ha, lagama yaabana buu hal maalina inay dhaafto, maalin walba uu ka gooyaa, hoos buu u tiriyaa isagoo madax.
Marka ma Baydhabo tagaya marka? Ma lafta garab la soo dagaalay?
Maya, isagu waa Xamar hotel ku yaalo, rabaa inuu dhaho madaxweynaan ahay.
He.
Ay.
Maleeshiyadiisii iyo wixiisiina wuu diyaarsaday.
Ay.
Marka isagu way ka go-an tahay, isaga way ka go-an tahay.
Baydhabo aada hadduu Baydhabo.
Xataa haddii Shariif iyo la yidhaha hala doorto, isagu madaxweyne rabaa inuu sheego.
Laakiin Itoobiyaanka weli way joogaan, ka saaray fayla.
Ma Ethiopiaanku kama shaqeeyaan Xamar. Ethiopiaanku kama shaqeeyaan, waa Baydhabe. Marka muhiimadda waxay tahay in laysugu imaanayo kulan, in kulan laysugu imaanayo, kulanka in go-aan lagu gaadhayo, beesha caalamkana ay dhexdhexaadin ka noqonayso, wax lagu wada qanacsan yahay, muddo xileed maaragtay aan awood lahayn oo isagana maaragtay xilka loo kordhinayo. Madaxweyne Farmaajo ceeb iyo fadeexad iyo weji gabax waxaa ugu filan nimankii uu magacaabay guddiga doorashada uu ku sheegay inay inta xilli qabtaan ay shaqayn waayaan, haddana xilli kale qabtaan oo haddana weliba ay kusii indhacad yihiin. Ceeb iyo fadeexa intaasa ugu filan hogaamiye ama madaxweyne ummadeed oo maxaan ku idhahdaa Meel laga shaqayn weyday.
Guddidii uu magacaabay meel laga shaqeyn lahaa.
Anugu ceeb iyo weji gabax ka badan ma garan karo. Marka hadda waxa weeyaan ceeb intaasi ha ugu filaato, jiijiid iyo naxli intaasi ha ugu filaato. Safka gadaal intuu kasoo galo aayar, maxaan ku idhahdaa to meesha Soomaaliya ay wax ku qaybsanayso qayb ha ka noqdo, cid u diideysa male.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku hakino barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xilhayntii madaxweynaha oo gabagaba kusii dhow iyo marxaladda Soomaaliya oo aan weli caddayn meesha ay u jahaysanayso bisha February ee sanada 2021-ka. Kheyr ayaanu u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana rajaynaynaa in isbeddel mugle oo si nabadgelya ku yimaada uu ka dhici doono gudaha Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.